أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciid wanaagsan. Waa bisha lixaad. Waxaan la joogaa ninkan. Waxaa magacaa Maxamed. Ninkan waxaa la dhahaa Maxamed Bulxan. Dhowr iyo toban sano wuxuu joogaa magaalada Maungu. Ninkan dhalashadiisa waa nin Abgaal ah. Abgaal yaa ka taha? Harti Abgaal. Waa nin Harti Abgaala, waa reer Marko. Dadka Kenya way soo aadaan, laakiin dadkoodu ma oga inuu dhintay iyo inuu nool yahay, kama warqabaan. Waxaa laga yaabaa ninkan reerkooda inay u qabaan inuu waa hore dhintay. Waxaa la dhahaa Maxamed Bulxan baa la dhahaa. Maxamed soo ma? Maxamed Bulxan baa la dhahaa. Hooyada ayay tahay? Hooyadaa ma Abgaal ba? Hooyadaa waa Habargedir. Wiilkan hooyadii waa Habargedir. Hooyadaa magaceeda ma taqaanaa? Magaceed ya Xawo. Xalwo. Ninka Xalwo ayo Xalwo Cali. Wiilkan hooyadii waxaa la dhahaa Xalwo Cali, waa Habargidir hooyadiis. Asagana waa Abgaal, waa nin Harti Abgaala. Wuxuu joogaa magaalada Maungu. Anigu magaaladan hadda ka hor nin baan ugu imid anigoo halkaa maraaya, ii yeeray. Ninkaasi nin xanuunsan buu ahaa, laakiin reerkoodu kollay waa waayeen. Waxay ka heleen social mediahaygay ka heleen. Aniga halkaa ka duubay. Ninkaas dhalasho wuxuu u dhashay qabiilka la yidhaahdo Garre. Reerkoodii baa maqlay, ka arkay social mediaha sawirkiisi, waa u yimaadeen, waa kaxaysteen. Ninkan halkaanuu joogaa, waa ninka halkaan ku dayacan. Wuxuu u baahan yahay reerkoodii. Dhowr iyo toban sano ya wuu xanuunsan yahay, ya wuxuu u baahan yahay ehelkiisa. Kenya imise qof baa loo qabaa inay waa hore dhinteen, oo xataa laga yaabo in la baafiyey oo TV-da laga baafiyey. Magaalooyin yaryaroo badan oo Kenya baa jira oo dadku isaga hallaabo. Marka ninkaas ciddii garanaysa, Maxamed Bulxan baa la dhahaa, waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Magaalada uu joogo Maungu baa la dhahaa, waxay ku taallaa Kenya. Voi iyo waxay udhexaysaa Bambaasay udhexaysaa. Magaalada anigu aan deganahay ee la yidhaahdo Makina Road bay u dhowdahay, dhinaca Voi bay kasii xigtaa. Qof allaaliyo qofkii garanaya ama eheliyadu ah ama raba inuu ehelkiisa si fiican ugu baafiyo, Maxamed waa ninkan. Wuxuu u baahan yahay caawin buu u baahan yahay, ehelkiisu u baahan yahay. Dadku waa kala lumeen. Dhowr iyo toban sano magaaladan joogaa, yaa soo maaha? Dhowr iyo toban sano joogaa. Maxaa ka shaqayn jirtay markii hore, Maxamedow? Makhaayad baa ka shaqayn jirtay. Markii hore makhaayad buu ka shaqayn jiray, maantana xaaladaanu ku jiraa. Please, qof kastoo aniga igu xiran oo tiimka MMS ah ama Maamalyuun ah oo ninkaas garta ama reerkooda garta, waxaa laga yaabaa inuu reerkoodu naanays leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad wejigiisa garataan, waxaa laga yaabaa inaad waa hore inuu dhintay u qaadateen, waxaa laga yaabaa wax kastaba ha ahaatee. Please and please, Maungu muu joogaa. Makhaayadda haddaad u timaadaan gabar la yidhaahdo Yurub, waxay leedahay Hotel Transit East Africa baa la dhahaa. Waddaday saaran taha, waddaday saaran tahay. Waa makhaayad taraaglayaashoo dhan baa yaqaana, dadka waddada maroo dhan baa yaqaana. Gabadhaas haddii la weydiiyo magaca halkan looga yaqaano maxaa la dhahaa? Dooli. Halkan Dooli ma wahoraa lagu oran jiray mise haddaa lagu bixiyey? Halkaan lagaaga bixiyey mise waddankaadi? Dadka halkaana u bixiyey. Dooli baa halkaan looga yaqaanaa. Waa nin u baahan ehelkiis, waa nin cidlo jooga, waa nin Soomaaliyeed, waa qabiilka Abgaal, waa Harti Abgaal. Hooyadii waa Habargidir. Hooyada Habargiriya ka taha taqaanaa? Habaraji. Hooyadii waa Habargidir oo waa Habaraji. Marka asxaan u sameeya, please and please. YouTube-kayga ku arka, TikTok-gayga ka arka, Facebookyada geeya, meel walba geeya, baafiya. Maungu baa la dhahaa magaaladan Maungu.
Maungu. Haddaad u baahataan wixii informationka ah, commentiga iigu soo qora, anigaa idin siinaya. Qofkii lagala xiriiri lahaa anaa idin siinayo magaalada uu joogo. Dad badan baa degan, laakiin dadku social mediaha si khaldanna waa u aragtaan, laakiin social mediahu waa aaladda keliya oo laysku caawiyo. Marka qof kastoo garanaya ninkaas oo reer Markood ah oo horay u aqoon jiray, halkaanuu ku dayacan yahay, ehelkiis ma haysto. Maanta wuxuu u baahan yahay caawin buu u baahan yahay, yah, in la caawiyuu u baahan yahay. Xataa qofkii maantayto qabiil ku wadaaga oo Harti Abgaala, mas-uul baa idinka saaran inaad u timaadaan, wax siisaan, reerkooda ku raadisaan. Waxaa laga yaabaa reerkooda inay waa hore ka samreen, laakiin waa nool yahay, waa nool yahay. Dhowr jeeraan damcay magaaladan inaan la hadlo oo aan u sheego dadka aan tusaan damcay dhowr jeer. Marka iima suurtoobinin, waa waayey, waan waayey. Wiilkii ka horreeyey oo aan keeni jiray, Ilaahay naruuru iiga dhigay, reerkoodii baa u imaaday, reerkoodii baa kaxaystay. Ninkaas waa tegey, reerkoodii waa yimaadeen, waana la kaxaysta. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaado ninkaanna. Ilaahay waxaan ugu baryayaa intuu reerkoodii helo inuu asaguna caafimaado. Please and please, qof kasta ha baafiyo, meel walba ha la geeyo. Qof kastoo reer Markood ah oo garanaya ninkaas, ama hooyadii garanaya magaceeda, ama reerkooda garanaya, ama u baahan wixii information oo siyaado ah, maqaadaasaad imaanaysaan. Hotel Transit East Africa la dhahaa. Cab faantadaada dooliyo. Ninkaas wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, wuxuu u baahan yahay in reerkooda loo geeyo, wuxuu u baahan yahay inuu ehelkiisa helo, wuxuu u baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya u baahan yahay ninkaasi. Qofka markuu xaalad ay ku furfuran tahay, qabiil keliya uma baahna. Wuxuu u baahan yahay muslimnimo, wuxuu u baahan yahay soomaalinimo, wuxuu u baahan yahay bini aadannimo. Marka wiilkaas in la caawiyo oo la garab istaago baan idinka codsanayaa. Waa nin u baahan, nin maskaxdiis wax walba garanaysa weeye, laakiin waddankan waa lagu baaba'aa, waa lagu baaba'aa. Ama xag balwad qofku ha yeesho, ama xanuunno kale ha ku dhaceen, waxbaa ku dhaca. Marka waxaa idinka codsanaa, please and please, haddaa qabiil la tahay, haddaa reemar ka tahay oo Soomaali la tahay, haddaa wax kasta tahay, Doolli waa ninkan, waa ninkaas. Kuuma laabno. Weji, magacaaga sheeg.
Maxamed Bulxan.
Maxamed.
Maxamed Bulxan.
Maxamed Bulxan Dhoore. Maxamed Bulxan, Maxamed Bulxan Dhoore baa la dhahaa. Maxamed Bulxan Dhoore waa Abgaal, waa Harti Abgaal, hooyadiisna waa Habar Gidir, waa Habaraji. Marka intaas ka badan kolley inaan wax faahfaahin aysan sheegayn baa sheegaya. Wixii u baahan hoteelkaas la yidhaahdo Hotel Transit East Africa, Yurub gabar la dhahaa iska leh, hoteelkaasaad imaanaysaan. Wixii informationa anaa lacag ku siinayo isug. Wixii informationa halkaasaad ka helaysaan. Ninkaas soo raadiya, ehelkooda u baafiya. Qof kastoo garanayo, please, asxaan u samee, soo baafiyo, soo raadiya. Anoo Maamalyuuna, channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.